Icon of the Seas oo ah markabka ugu weyn ee dalxiis ee dunida ayaa safarkiisii ugu horreeyey bilaabi doona bisha soo socota, kaasoo ka socdaali doona dalka Finland isagoo u jeeda magaalada Miami ee cariga Maraykanka. Geedi socodka uu soo maray dhismaha markabka lagu magacaabo Icon of the Seas, oo ah markabka ugu weyn ee dalxiis oo heer gabagaba ah maraya, ayaa inta uu safarkiisa ku jiro la filaya inuu sii maro dalal badan oo Yurub dhaca, maadaama markabkani ka soo kicitamay dalka Finland una socdo magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Waxaana sida qorshuhu yahay raaci doona markabkan madax iyo shakhsiyaad kale oo caana, kuwaasi oo sugaya inay safar ku aadaan badda Karebiyanka iyo magaalooyin kaleba. Waxaana tigidhada lagu raacayo markabkan laga goynayaa dalka Sweden, iyadoo qiimuhuna uu ka bilaabanayo $1,200 qofkiiba. Hindisaha markabkan oo ay iska leedahay shirkadda maraakiibta ee Royal Caribbean wuxuu u egyahay magaalo yar oo guuraysa oo dul maraysa badda, maadaama uu leeyahay toddoba barkadood oo lagu dabaasho, jardiinooyin caalami ah, dukaamo, makhaayado, goobo ciyaaraha barafka lagu ciyaaro iyo meelo kale oo lagu ordo. Tilmaamaha markabkani sidoo kale khaaska uu yeelan doono waxaa ka mid ah inuu leeyahay beerta biyaha ee ugu weyn adduunka oo loo yaqaano Category 6. Markabkan waxaa sidoo kale laga furi doonaa 40 goobood oo laga helo cuntooyinka, cabitaanka iyo goobo caways iyo madadaalo oo xilli walba furan. Waxaana marka aan fiirino qiimaha tigidka ee qofkiiba laga qaado oo ah $1,200 aad ku heli doonta amaba aad ku qaadan kartaa wakhti aad u fiican oo ku qanciya. Habka markabkan loo dhisay ayaa ahaa inuu daboolo dhammaan baahiyaha dadka saaran oo nooc walba leh, haddii ay ahaan lahayd meelo loogu talagalay qoysaska iyo sidoo kale meelaha loogu talagalay dadka waaweyn oo keliya. Markabkan ayaa shan jeer ka weyn markabkii caalamka ugu weynaa ee isagoo quusay ee lagu magacaabi jiray Titanic. Waxaana jira ilaa 28 nooc oo goobood oo kala duwan oo degaan ah oo ku yaala markabkan, iyadoo qaybaha inta ugu badan ay mar walba heli karaan qoysaska. Waxaa kaloo intaa dheer goobo badan oo loogu talagalay dadka martida ah iyo meelo gaar ah oo loogu talagalay dadka muhiimka ah ee VIP da. Markabkan dalxiiska ayaa qaadi kara culays gaadhaya ilaa 250,800 oo tan, kaasoo shan jeer ka weyn xajmiga markabkii aynu soo sheegnay ee Titanic. Waxauna qaadi karaa ku dhowaad 10,000 oo qof, wuxuuna safarkiisa u horreeya mari doonaa badda Karemiyanka isaga oo ku xidhan doona magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Ilaa hadda sida aan xogta ku hayno, waa markabkii ugu weynaa ee noociisa ah ee taariikhda adduunka soo mara, ayuu yidhi Mayor Tulkif Team oo ah maamulaha shirkadda dhisaysa markabkan. Hase ahaatee, bulshada qaar ayaa dhaleecayn u soo jeediyey markabka weyn sababo la xidhiira qiiqa kaarboonka ah oo sida ay sheegeen saameyn ku yeelan kara cimilada, halka qaar kalena ay aad u soo dhoweeyeen ayna aad ula yaaban yihiin sida farshaxanimada leh ee markabkan dalxiiska loo hormariyey loona dhisay. Waxaana la sheegaa in dad badan si hordhaca usii goosteen tigidhada si ay ugu dalxiisaan badda dusheeda. Markabkan Icon of the Seas oo dhismihiisa la bilaabay 2021-kii wuxuu leeyahay qubad quraarad ah oo weyn oo daboolaysa xagga hore. Dhanka kalena, Dijkstra wuxuu yidhi: "Haddii aan gaadhnay farsamadaas oo aanu samaynay maraakiib noocan oo kale ah, waxaa iska caadi noqonaysa mustaqbalka dhow inaannu dhisi doono maraakiib waaweyn oo safar raaxa ah, qiimahooduna hooseeyo." Ninkan oo ku takhasusay howlgalka gaadiidka badda. Maraakiibta waaweyn waxay leeyihiin faa'iidooyin dhaqaale oo cad, sababtoo ah culayska ay qaadi karaan ayaa dhaqaale ahaan ka saacidi kara kharashaadka faa'iido ee shirkaduhu ay helaan, taasoo wax weyn ka tari karta ganacsigooda, iyagoo sidoo kalena culayska ka yaraynaya kharashka ku baxaya dadka rakaabka ah ee raacaya markabka. Maraakiibta casriga ah ee hadda soo baxa ayaa inta badan lagu dabaqaa tallaabooyin lagu dhimayo qiiqa hawada iyadoo loo marayo teknolojiyadda cusub. Waxaana markabkan Icon of the Seas uu adeegsan doonaa gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah, taasoo ka dhigaysa safarkiisa mid aan u wanaagsanayn deegaanka, maadaama khubarada qaar aysan ku qanacsanayn welina shaki ka muujinayaan sida loo yaraynayo qiiqa iyo weliba cimilada adduunka ee sii xumaanaysa. Balse Dijkstra wuxuu sheegay in qiiqa gaaskani uu ka saameyn hooseeyo kan shidaalka ee maraakiibta baddu isticmaalayso, inkastoo dhibaato ay u leedahay cimilada sababtoo ah qulqulka macdanta methane oo ka soo baxaysa shidaalka awgeed. Waa barnaamijkeeni xulashada dunida oo aad kala socoteen warbaahinta ballaadhan ee Horufadhi Media. Furitaanka jidka tareene Heeru oo ah dhaba tareen oo isku xidhi doonta magaalooyinka Khotan iyo weliba Runsha ee dalka Shiinaha, taasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii loo soo gaabin lahaa wakhtiga safarka ee u dhexeeya labadaas magaalo oo markii hore maalmo qaadan jiray safarka isku socodka labada magaalo, haatanse lagu soo koobay 11 saacadood iyo weliba 26 daqiiqo oo keliya. Waxayna tani ka dhigan tahay tallaabo cusub oo lagu dhammaystirayo khadadka tareemada ee mara dhulka saxaraha ah ee lamadegaanka ah ee loo yaqaano saxaraha Taklimakan ee gobolka Xinjiang, kaasoo noqon doona tareenkii ugu horreeyey ee adduunka ee ku safra saxaraha dhexdiisa, iyadoo dherarka dhabadan tareenkan uu ku wareegi doonaa lagu qiyaasay ilaa 2712 kilomitir. Mashruucan dhabahan tareen oo loogu magacdaray mashruuca Heru wuxuu ka bilaabmayaa magaalada Khoton ee galbeedka Shiinaha, wuxuuna ku dhammaan doonaa bariga Mongolia, gobolka Xinjiang. Waxaana xawaaraha tareenkan lagu qiyaasay in ilaa 120 kilomitir saacaddii uu jarayo, wuxuuna leeyahay ilaa 22 boosteejo. Mashruucan khadka tareen ee Heru wuxuu xaruntiisu ku taallaa cidhifka koonfureed ee saxaraha lamadegaanka ah ee Taklimakan, kaasoo ah saxaraha labaad ee ugu weyn adduunka. Jidkan uu jarayo tareenkanna waa 534 kilomitir oo u badan dhul ay ka jiraan dabaylo xoog leh iyo kulayl, taasoo ka dhigan 65% dherarka guud ee khadkani marayo inay tahay waddo tareen oo saxare ah. Balse isbeddelka cimilada iyo dabaylaha xooggan ee saxaraha ka jira awgeed iyo weliba carada bacaadka ah ee khatarta ku ah jidka tareenka ayaa muddo badan qaadatay sidii loo xalin lahaa, iyadoo dowladda iyo weliba injineerada wakhti badan ay uga baxday mashruucani, maadaama dhismaha mashruucani ku fadhiyo loo yaqaano badda dhimashada. Mararka qaar heerkulkuna wuxuu gaadhaa in ka badan 40 digrii xagaaga, xilliga jiilaalka lagu jirana wuxuu hoos uga dhacaa ilaa 20 digrii. Waana tii ugu dhibka badnayd oo injineeradu wakhti ku bixiyeen sidii laga yeeli lahaa arrintan, maadaama haddii la isku dayo in cimilada xilliga xagaaga loo qaabeeyo ay u adkaysan karto oo keliya inta ay cadceeddu soo baxdo. Balse waxaa la isweydiiyey, xilliyada kulaylka ama jiilaalka ma xamili karaan biraha khadka tareenku heerkulka sidaa u sarreeya? Haddaba si looga hortago taa, waxay shirkadda dhismaha u qorshaysay inay dhisto shan buundo oo midkiiba dherarkeedu yahay 49.7 kilomitir, taasoo aad u yaraynaysa khatarta dabaylaha iyo weliba ciidda faraha badan. Waxayna kaloo shirkaddu beertay ku dhowaad 50 milyan oo mitir oo laba jibaaran oo caws ah si loo yareeyo carro guurka iyo weliba bacaadka. Waxaa kaloo ay beertay 13 milyan oo geed oo kala duwan, kuwaas oo ka dhigaya agagaarka khadka tareenka goob cagaaran, iyadoo taana looga hortegayo bacaadka, sidoo kalena waxtar u leh bilicda. Dhirta dhaadheer ee iyana lagu beerayo goobtan ayaa yarayn doonta xoogga dabaysha, waxayna celin doontaa bacaadka saxaraha inay soo gaadhaan dhabaha uu marayo tareenku iyo weliba goobaha kale ee u dhow dhabaha tareenka. Dhirtu waxay adeegsataa caleemaha iyo weliba xididada hoos u qodan si ay u hagaajiyaan caraguurka. Nidaamkan xakamaynta bacaadka ee horumarsan ee noocan ahna wuxuu wax weyn ka tari doonaa lakabyada dhulka iyo weliba in saxaruhu noqdo dhul daaqsimo ah. Dhinaca kale, tiro dhan shan buundo oo dherarkoodu gaadhayo ilaa 40 kilomitir ayaa laga dhisay goobo teelteel ah oo khadku maro, waxayna kuwani u oggolaan doonaan in dabaysha iyo ciiddu ay si caadi ah u maraan buundada hoosteeda. Sidaas darteed waxay tani yaraynaysaa saamaynta dabaysha iyo weliba ciidda ee dhabahan iyo weliba isu socodka tareenkaba. Mashruucani wuxuu kaloo xakamayn doonaa dabaysha iyo bacaadka saxaraha. Sidoo kale in la sameeyey 300 oo kilomitir oo dhul beeran oo uu ka buuxo caws iyo dhir cagaaran, taasoo xoojinaysa nidaamkan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u hormaro, islamarkaana tareenku uu maro si fudud. Waxaana qolyaha gacanta ku haya mashruuca.